Keeno technica bata xagga Al-Shabaab iyo IC afar urur la dagaalamayey ayaa magaalada la soo geliyey. Waxay galeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Badhan meel ku dhow oo waddada ka timaada Hadaaftimo ayay xidheen. Saaka halkaa waxaa si nabada ku soo maray guddoomiyihii guddiga siyaasadda iyo difaaca iyo ciidan ilaala ah oo koobnaa oo la socday. Markay ciidamadii guddoomiyihii soo muuqdeenba, waxaa dagaal ku ekeeyey saf ballaadhana ciidamadii halkaa oo dhowr iyo toban tiknika ahaa. Ilaahay mahaddii, ciidamadii koobnaa, baabuur kooban ahaa oo la socday ilaalada guddoomiye Cabdiraxmaan Dhoore iyo wafdigiisa, oo runtii ciidamadii ka soo dagaalamay ah Gooja Cadde oo niman birta calashaday ah, toddobada gaadhi.
Xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo. Waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Dhowr iyo tobanka gaadhi la dagaalamayay way iska caabiyeen, waxayna ku ururiyeen oo difaaca ka dhigteen oo khasaare gaarsiiyeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyadoo casharadii ardaydii ku jirto. Ilaahay mahadii, Cabdiraxmaan gudaha ayuu magaalada u galay, hotel ku yaala. Dabadeedna ciidamadii xeelad dagaal bay dib ugu gurteen xagga Hadaaftimo, ciidamadii ilaalada Cabdiraxmaan u ahaa. Kabacdi dad shacaba oo magaalada ku mudaharaadayey oo wafdiga soo dhaweynayey ayaa ciidamadaas ciidani ka amar qaataa ay rasaas nool nool oo qoriga BKM ka dhishika ah, sida wiilka dhintay Ilaha u naxariistay, BKM baa kaga dhacay baa lagu yidhi, keliyaha banaanka soo dhigay. Qof kalena waa dhaawaceen shacaba, iyaga laba askari baa dhaawac ka ah dhankaas Puntland ciidamada ka mushahar qaata deegaanka. Dadkii shacabka ahaana halkaas runtii dee waa dadku kule media waa lagu jiraa siday u dhidhiyayeen arrintaas. Caawa ciidamo badan oo aad u badan oo gobolka o dhan iskaga yimi ayaa waxna gudaha Badhan ugu jiraan, waxna bannaanka, kuwaas oo runtii amniga guddoomiye Cabdiraxmaan Dhoore iyo wafdigiisa sugaya, isuna diyaarinaya. Maaha inay wafdiga keliya amnigiisa sugaan, isku diyaarinayaan guud ahaan amniga gobolka ayaa qorshaysan. Puntlandna ciidamo waa ka joogaan gobolka laakiin koobanoo runtii mushahar un wala $80, $100 baa usoo dhici jiray. Wax oo dee Puntland ka soo gaara ma jiro. Waxayna hadda bilaabayaan qorshahoodii ahaa ciidamada amniguna inay deegaanka amnigiisa la wareegaan. Guddiga siyaasadda difaaca shaqadoodu waxay tahay waa qabanqaabada shirweynihii lagu dhisayey maamulka Maakhir. Maamulka marka la dhiso oo calankiisa iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa la dhiso oo maamul rasmiya uu noqdo oo gobolka uu saldhigto ayaanu qorsheynaynaa insha Allah. Qorshahaasna meel wanaagsan buu marayaa. Wixii halkaa ka horta tacsin oonu diraynaa wiilkii yaraa, Ilaahay u naxariistee, gacanta ka xaqdaran ee dishay. Caawa tallaagad buu ku jiraa. Ciidamada booliska si bareera u dilay, ciidamada militariga ayaa Siciidini ka hamar qaata. Way diideen in loo aaso caawa, waxay dhaheen nooma aasayo, waa looma ooyaan. Hadda magaalada waxaa waanwaan ku dhex maraysaa ciidamada Maakhir iyo Cabdiraxmaan Dhoore hogaaminayo iyo ciidamada magaalada qayb dhinaca ka jooga. Laamigii magaalada Boosaaso ka baxayey xagga aadaya magaalada Mintigale guud ahaan waxaa jaray ciidamada Cabdiraxmaan Dhoore ka amar qaadanaya. Waanwaan baa socota, odayaasha ilaa beri subax bal in la wada hadlo. Dadka shacabka ah 80% iyo dadka eliidkaaba arrinta Maakhir aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Cidda dhibta waday ee halkaa dadka ku laysay, dadka ku xasuuqday, waa Siciid Cabdulaahi Deni oo yaqaana qiimka, oo yaqaana aynu kala adkaano. Siciid waa nin cil qaba, waa nin ciishoon, waa nin meel wax ku og. Marka kala adkaano buu yaqaanaa. Marka alxamdulilah, dadka reer Maakhir maanta diyaar ayay u yihiin deegaankooda iyo dhulkoodaba inay difaacdaan. Diyaar ayay u yihiin maanta dal iyo dibad. Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo diray, Xasan Sheekh Puntland baa la duminayaa. Waxaasoo dhan waa iska riwaayad, waa propagando. Dadka Maakhir rabitaan iyo rabitaan soo bilowday muddo dheer soo jiitamay weeye. Tabashana ma qabno, ciilna ma qabno, cidna kama caroonayno, laakiin rabitaan dadkan ka yimi oo ah maamul iyagu u madax bannaan oo iyagu leeyihiin inay dhistaan bay Caliyow dadkani ku tashoon yihiin, taladuna kama yaacsana. Intaas weeye Caliyow oo ay noo wadaysaan. Waan soo celiyay Caliyow.
Aad iyo aad baad umaadsantahay Cabdifataaxow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Hal mid un baan saxiid ku samaynayaa.
Ciidankii wafdiga guddoomiyaha iyo guddida la socotay gelbinayay kuwa noqday maaha, kuwo kaloo kasoo daba baxay weeyaan oo dhanka Yube ka yimi ayaa dib u noqday oo laakiin kuwii dee gelbinayay way ilaali ammaankiisa bay sugayeen guddidan. Marka intaasaan sixid ku sameynayay. Waxaan rabaa inaan siiyo Sugulle. Sugulle, ma joogtaa?
Waan jooga, Calow.
Soo dhowo, walaal.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay, Calow. Waxa weeyaan dhammaan waa salaamayaa horta sharafta korsaar iyo dhammaan dadka barnaamijka qaybta ka ah oo dhegeysanaya. Marka koowaad horta waxaan jeclahay inaan tacsi u diro ninkii dhalinyarada ahaa ee sida xaqdarrada ah, dulmiga ah loogu dilay maanta magaalada Baran. Sidoo kale intii ku dhaawacantayna waxaan rajeynayaa inay Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Intaa kadib iyada laftigeeda ma hilmaamsani in waxa weeyaan aan cambaareeyo ama aan u tacsiyeeyo dadkii ama ardaydii ama waxa weeyaan goobihii kale ee rayidka ahaa ee maanta dhibaatada loo geystay oo waxa weeyaan ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni oo maamulka Puntland ka socday ee duulaanka ahaa ee xalay magaalada lasoo geliyey ilaa shalay lasoo geliyey ay dhibaatada ka geysteen, sida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Baran iyo waxa weeyaan warshadda haamaha, yacni warshadda gaaska oo iyada laftigeeda lay sheegay in loo geystay waxa weeyaan dhaawac badan iyo waxa weeyaan loo geystay iyo boob. Marka intaa kadib laba qodob un baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan fariin u diro dadka reer Maakhir. Dabcan waxa meesha isku haya maanta ma aha laba maamul, mana aha waxa weeyaan siyaasiyiin iyo dad waxa weeyaan daran gaar. Meesha waxaa isku haya maamul daalim ah oo duulaan ah oo dadka noloshooda iyo waxa la yiraahdo iyo aayahooda iyo inay tashadaan diidan, iyo dadkii deegaanka Ilaahay ku beeray waxa weeyaan oo raba inay tashadaan, aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan. Marka waxaan oran karaa xaq iyo xaqdarra isku haysa. Marka fariinta u diray waxa weeyaan ma aha keliya maanta in lasoo weeraray guddigii waxa weeyaan kumeelgaarka ahay Maakhir, ma aha in lasoo weeraray ciidamadii waxa weeyaan Maakhir. Maanta waxa lasoo weeraray waa sharafkiinii, waa aayihiinii, waa mustaqbalkiinii. Marka inaad difaacataan ka Baran jooga iyo ka Dhahar jooga, ka Ceergaabo jooga, ka Boose jooga iyo ka Laasqori jooga, inay isku si u difaacdaan oo aan lagu eegin keliya shacabka reer Barameed ee dhibaatada maanta loo geystay iyo waxa weeyaan ciidamada waxa weeyaan naftood hurayaasha inaan lagu eegane waxa weeyaan meel walba la iskaga yimaado. Ciidamada duulaanka ah ee waxa weeyaan laga keenay meelaha fogfog, qaarkood waxa weeyaan argixisada waxa weeyaan meelahay kula dagaalamayeen oo dadka waxa weeyaan masaakiinta reer Puntland ay ka hortaagnaayeen, sida Afurur ilaa iyo waxa weeyaan laga keenay meelaha fogfog, inay iska dhiciyaan. Marka hore loo caqli celiyo, weli waa u naseexaynaynaa inay meelahoodii ku laabtaan iyagoo nabad qaba, waxa weeyaan ay dhulkoodii ku laabtaan iyo meelihii fadhiisimada u ahaa. Hadday diidaan midaas oo waxa weeyaan siday u malayn maayoba caqliga kaabahooda siciidanina waa ognahay, inta ka hooseysana u malayn maayo cid qabatay inay jirto. Waxa weeyaan in layska dhiciyo oo waxa weeyaan layska saaro baan ugu baaqayaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaad moodaa ilaa maanta marka hawshani dhacday in ay dadku siyaabo badan uga falceliyeen. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxa meesha ka dhacay waa u caddahay, laakiin dadka iska indhatiraya ama ku eedeynaya dowlad federaal ba arrinkan ka dambeysa ama cid kalaa ka dambeysa, niyo qorax sacbada laguma qarin karo. Dadkan inay tashadeen, waxa weeyaan go'aamo soo saareen, guddi samaysteen, waxa weeyaan siyaasiyiin, aqoon-yahan, isimo, waxa weeyaan cid walba shirtay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysay, ummadda Islaamkuna waa arkaysay. Marka waxa weeyaan dadkan le waxbaa Xamar ka dambeysa, Xamar reer Puntland inay cid ku eedeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa cid abaabulaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa reer Puntland keenay, iyagaa codkoodii iyo dhaqaalahoodii geliyey.
Annaguna waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliyeed baanu aqoonsannahay, waa dowladdii Soomaaliyeed. Waxa weeyaan cid walbana sharafay noo tahay haddii na taageerayso iyo waxay nagu darsanayso, waa u baahannahay. Laakiin taladani waa mid annaga naga timi, waa mid annagu aan ku soconno, waana mid aan ka midho dhalin doono. Marka oo qodobka labaad, waxaan jeclahay maaragtay inaan isaga laftigiisa saa u bayaamiyo, ummadda Soomaaliyeedna u sheego. Dadka masaakiinta ee reer Puntland ee waxa weeye maamulka Puntland hadda mas'uuliyiinta, nimanka mas'uuliyiinta Puntland ka ah ama waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan qaaqlayaasha social media u joogana ay dadka beenta u sheegayaan, iyagana inaan runta u sheego: nimayahow, waxa weeyaan waa kala tashanay, idinkuna maamulkiina iimaansada, annaguna aayahayagaan u tashanaynaa. Haddii annagu ama reer Maakhir Puntland duulaan kuma ah, haddii aanu duulaan Puntland ku nahay, Puntland reer Maakhir waxay degaan halbowlaha Puntland bay degaan. Meesha Puntland oo dhan isku xidha, waddadaa dheer oo Puntland oo dhan xidhiirsay joogaan. Haddaanu rabno inaanu Puntland duulaan ku nahay, waxa weeyaan way noo fududahay inaanu Puntland ku soo duullo ama aanu Puntland waxa weeyaan curyaamino. Laakiin hadda maba doonayno, annagaa taayada ku mashquulsan. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaanu afkiinana ka ammaan helno, waxa weeyaan maamulkiina iyo madaxweynihiina waxa weeyaan macangaga-ana aad bal u talisaano, hadday idinku jiraan cid waxa weeyaan bal saaxiibul caqli ah inaad u caqli celisaan. Marka intaasaan ku soo koobaya, mahadsanti.
Haa, aad iyo aad baad u baahan tahay aqoon-yahan Sugulle, mujaahid weyn, aqoon-yahan weyn, kaadiri weyn oo reer Maakhiristayda. Horta mid baan idiin sheegayaa, reer Puntland horta iyagaa is garanaya de hadda inta la yidhahdo reer Puntland, inta la yidhahdo anagu garan mayno. Hadda ma qeexin karno, laakiin berigii hore waanu oqoon jirnay, xilliga aanu ka midka ahaan jirnay waanu oqoon jirnay inta Puntland la yidhahdo, laakiin anagu hadda maanta garan mayno, sababtoo ah cadeymaheedana waa keenayna. Dee haddii reer SSC Khaatumo weyne ayna ay ka baxeen, reer Maakhir weynana ay ka baxeen, the question mark ba horta halkaa taalla. Cidda la yidhahdo Puntland iyagaa laga rabaa, waa soo dhaweyn doonaa, mikrofonkana waa siin doonaa, macnaa cidna lagu xumayn maayo, bal inta Puntland la yidhaahdo iyagaa sheegi doona. Laakiin reer Puntland waxa ay aaminsan yihiin baa raba halkan idinka sheego. Horta way aaminsan yihiin Maakhir inay tagtay, way aaminsan yihiin. Sideedana waxaa la yidhaahdaa dee marka cid aad aad iyo aad aydan waxa weeyaan aydan isu gafeen mar kasta, mar leyba aydan isgafeen, markay cid ay jirto waa inaad iska yacnaa gudahooda waa inaad ka abuurtaa mushkiladda, xabadda furinta waa inaad gudahooda ka abuurtaa. Waa siyaasadda hadda ay isticmaalayaan cidda hadda Puntland hogaamisa oo Siciidani uu odayga ugu yahay, inay xabadda soo fogeeyaan oo ay Baran, Dhahar, Laasqoray iyo magaalooyinka kale ee Maakhir inay geeyaan, si aanay Maakhir ugu wada hadlin meelaha iska soo galaan, sida Boosaaso oo kale, sida magaranaysaayey meelo kale oo dee xuduud leeyihiin, oo magaalada Boosaaso ay ugu weyn tahay, oo dekeda ay dee waxa weeyaan the question mark iyo dee miiska la soo wada dhigi doono. Waxa weeye airport Boosaaso miiska la soo dhigi doono. Marka arrimahaas inay soo socdaan buu ogyahay. Marka wuxuu rabaa inay xabadda fogaato, laakiin shaxdaas reer Maakhir way fahansan yihiin. Haddeerna halka reer Puntland ama nimanka la yado ma jeerteen yaan tolkanahay halkan de waa waxa weye raggaan maadeernahay aan isnaqaano weye. Cornel Gani, soo dhawow, waa ku siin doona, waad hadli doontaa. Ragga kale meelaha dee xaniyaa waaweyn halka waxa weeye markay qolalkooda joogaan xaniyaa inta laga soo baxaan waa la siinaya halka kan waxa weeyaan waa space ilmaadeernimo la yidhahda, halkan waa lagu xisaabtamaya. Horta soo waxa weeye imaada waa laidin siinayaa. Waxaa la rabaa qofku in meel walba xaniyiisa uu la yimaado, sababta waxaanu arkaynay 24 hours space furan leeyahay Puntland baa lagu difaacaya. Marka dee Puntland cidda soo weerartayna ma jirto. Puntland waa dee intaan naqaano waa Garowe iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo bariga magaalada Boosaaso. Intaana cid duulaan ku soo qaaday oo dee faayigaranaysa anagu maanaan ogin. Dad isfahmayo ilmaadeera baynu nahay. Horta xabadda meesha ugu sokaysa, hadday xabad aad inoo go'aamiseen, meesha ugu sokaysaa reer Puntlandow waa magaalada Boosaaso. Gaaca meesha la yidhahdo wixii ka xiga halka qorax ka soo baxa ka xiga, halkaasaa inoo ah soona militara inoo ah. Xaqiiq sida xididka wada hadlamayno, run baan idiin sheegaya. Iska ilaawa inaad xabadda u soo rartaan Waxa la yidhahdaa Baran iyo Dhahar iyo noo soo rartaan iyo meelaha noo soo rartaan iyo Ceeldaahir. Il habeenkii xalay ahaa oo tegay wey. Saxda waan fahansannahay, Maakhirin baana la yidhaahdaa baasha annagaa dhigna, weliba iyadoo waxaana inaan caadi ahayn oo jarfisa baanu dhignaa, waa fahansannahay. Taa aan sheegayaa baana nin kastoo reer Maakhir u aaminsan yahay. Maxaa yeelay annagaba halis nagu tahay ba dhaan jiris haddaanu mistigarayno, haddaanu shaxda aanu qaladno, khalad ku samayno, annagaba khatar nagu tahayba. Marka dadkii haligi mayno, waana buffer zone u samaynaa, period. Buffer zone aan u samayno weeye. Haddaanu nahno Boosaaso, bal waxa weeye intaad joogtaa dee ha ku hadho Boosaaso oo Puntland ha sii ahaato. War waxaa anagu waxa weeyaan mustaqbalka iyaga horaan question maagu gelinay 98-dii. Haddaan leenahay aabayaashin wixii ay qaldeen saxa eh. Warniyo yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Maab baanu leenahay, shax baanu leenahay, annagu waa tashanay. Waxa weeye maab baanu leenahay, waxaanu tori baanu leenahay, shax baanu leenahay. Maakhir State marka la yidhaahdo, calankiisa marka la sharaxayo oo explanation lagu samaynayo, dee juqraafi ahaan buu ku fadhiisanayaa. Dee Boosaaso ayada Igaaco iyo halkaa dekada laga galo, halkaana waxa weye xalag Kismaayo dee wogti. Boosaaso waxa weye rabasodka meeye ha soo fulan dee. Sida magaalada inoogu kala qaybsanta waad garanaysaan. Horta intaasunbay Maakhir ku fadhiisanaysaa, taaka wallahi baan looga tegin. Yacnihii iyadoo dhulka iyagii uu ilaa boos sii taxan yahay baanu ka ridaynaa, xabad ka ridaynaa meesha la intan waxaas soo tallaaban, xabad ka ridaynaa meesha la yado boos Baran iyo Dhaxaar iyo ka ridaynaa. Unacceptable, wax la aqbali karo maaha. Saxdaa waanu fahansannahay, waana la isla qaadwalaynayaa oo wallaahiya oo wax weeyaan la isugu dhijinaya oo indhaha la isaga duweyn. Ama 24 hours soo furta space no treatment ah oo wax daawaan dhex ol oo wax weeyaan painkiller aan dhex ol. Xaqiiqadu waxa weeye waa la isugu dhiijinayaa. War adoon halka soo fuula. Waxaan rabaa inaan siiyo intaan abwaanka aan u tegin Gaali Cornel soo dhawowda, saaxiibana waynu nahay haddana dee isu nixmayna hadday political noqoto oo hadda arrimahan jiro oo kale ay noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow Cornel.
Walaalaha reer Maakhir iyo walaalaha kale oo halkan ku jira waa salaamaya. Guud ahaan marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii foosha xumeyd ee naxdinta lahayd oo uu ku geeriyooday walaalkii ku geeriyooday magaalada Baran. Aad iyo aad baan arrintaas uga tacsiyeynayaa. Dhammaan reer Maakhir waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuuna ka wada baxay. Waxaan kaloo ku xujinayaa maanta wixii halkaa ka dhacay. Waxaa la odhan karaa maalmuhu isu ekaa, dhacdooyinku isu ekaa. Shalay markii Musabix uu cadaadinayay walaalaha reer Khaatumo, uu lahaa masiirkiina iyo aayihiina kaba tashan kardhaan, dadkiinu isuma imaan karaan, taladiina anaa idiin gaaraya. Wixii ka dhacay waad ogeydeen, wixii halgan halkaa dad ku nafwaayeen waa ogeydeen, aakhirkii meeshay ku dambeysayna waanu la soconaa, waynu ka dhergsanahay. Guddigii uu hogaaminayay Dhoore oo soo gaaray magaalada Baran iyo deegaanada Maakhir, waxaa annagana noo sheegay inuu yimaadeen wadatashi, inay dadkooda arkaan, inay aayahooda ka tashadaan. Cid kasta oo aayaheeda ka tashanaysa ama rabta inay ummadeeda, masiirka ummadeeda u tashato, ciddii weerar iyo xabad kala hortagtaa waa gardarro. Taageeri mayno, soo dhoweyn mayno. Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo waa dad walaala ah, isir wadaag ah, deegaan wadaag ah. Haddana dadkuna aayahooda iyo maamuladooda ay kala tashadaan. Anigu waxaan u arkaa waa kala gurasha iyo kala guur maaha. Waxaan leeyahay reer Maakhirow, dee gudintu idin goynaysaa, daabkeedu idinku idinku jiraa, cidda la adeegsanaya waa idinka. Waxaa loo dan leeyahay oo la diidan yahay inaydan ka tashan aayihiinana, waxaa la raadinayaa waa khayraadkiina. Gobolku waa gobol qaniya, waa gobol dadkiisa iyo deegaankiisa iyo saldanooyinkiisa ay taariikh leeyihiin. Ma aaminsani inaynu nahay qabiilo isku duula, maamuladuna dad hayb bay ku abtirsadaan, haybaha aynu nahay dad isku duula maahin. Waxaan aaminsanahay fikirka murtasaqa ah oo haddii habari ku turunturooto dekada Boosad horteeda la leeyahay Xamar baa laga soo diray. Arrintaas iska soo gaagaabatay. Mashruucaanu muddo kusoo caanamaalay buu ahaa. Waa mashruucii, ma garanaysaa, qofkii maalintaas arka inay bahashu ku fooradho wuu iskaga kicin jiray. Anigu waan soo dhoweynayaa in walaaluhu tashadaan. Arrinta maamulka Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland Waxay u baahan tahay waa farsamo ee colaad uma baahna. Waxaan idin leeyahay dadkiina difaacda, deegaankiinana difaacda. Waxaana idiin sheegayaa qof kastoo idinka mid ah oo maanta laydiin soo adeegsada, ama qof kastoo maanta idinka mid ah oo idinka xabad idinla yimaada aayihiina ka tashanaya, wuxuu ku damayn doonaa meeshii ay ku dameeyeen horgalladii Khaatumo State, meeshii ay ku dameeyeen ay maanta ku go'doonsan yihiin Hargeysa iyo Burco. Waxaad ogaan doontaan dad idinka mid ah oo idinkoo maamul oo nidaam aan idin imaan doonin, maxaa yeelay taladii dadkoodu inay gaadhaan ama dadkoodu tashadaan bay horey u diideen. Annaga ka reer Puntland ahaan waxaan aaminsanahay inaad aayihiina iyo taladiina iyo arrimihiina aad ka arrinsan kadhaan ciddii idinku soo weerardaan ay gardarro tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Corneyle Gani Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Corneyle. Saaxiibna waynu nahay. Ma garanaysaa rag wax badan waxa weeyaan ay isugu jiraan baynu nahay, laakiin dee wax hadda socda wax macnaha lagu kala gabanayo maaha. Marka haddaad tidhi war anagu falaysa mina falaysa mina haddaad tidhi waxa weeyaan waa rag lahaan jiray, waana waxaan kaa filiyay saaxiib.
Waa kala gurasho wey, kala guur maaha, kala guur maaha Cali, waa kala gurasho.
Iyo waa inaad qabataan oo intaa aydan uga aydan hadhin. Dee marka layna soo weerari jiray waanu odhan jirnay annagu Siciid Deni weliba dagaalka berigii de waad ogeetay qaybtaan ka qaatay, waad garanaysaa berigii dee PSF dagaalka lagu soo qaaday. Si fiican baynu inagu isu garanaynaa. Dee berigaana waxaan idhi you are wrong, Deriyow. Markii dee uu yeeli waayena waa taynu tallaabo ka qaadnay. Dee maantana inaad cudadii Puntland baa tihiin inaad tahdaan waryaa dee derisyada ha nocolaysiin oo ninkaas waxa weeyaan neef gowracageeda kama waabto ku jira, waa inaad wax ka qabataan. Haddii kaleeto dee wuu isu keen dilaya. Waxaa fiican inaan wax wada qabsano. U malayn maayo in annagana badla-aanina eriyeyso, erbadla-aanina eriyeyso, istaraatiijiyad iyo khayraad la'aanina eriyeyso, sidoo idinkana sidoo kale. Marka wixii kale waa iska un iimaan la'aan iyo magaranaysaayey habow baa layidhi, habowgaasna waxyaaba badan baa ka dhasha. Mid baan idiin sheegayaa, reer Maakhir way tashadeen, weligoodna xabad isumay qaadan. Mid weeye. Maadaama dadku ay iska badan yihiin oo magaranaysaayey dee 4 malyan hadda ayaa tiro ahaan lagu qiyaasaa dadka hadda Maakhir State u tashanaya. Dee xabad xabad leexata laga waayi maayo. Anigu waa wada saxanay odhan mayno. Wuxuu hadda gaan wax ku jirta idinkaas ladinka isticmaalaya. Wiilasha yaryar anaga inaga mid ahaayeen maanta la isticmaalayay, ma takfiirayno, sababta si fiican baan u garanaynaa. Khaladaadkii 98-dii aabayashay sameeyeen ayay run moodeen. Waanu fahansiinaynaa inay khalad ahayd. Dibna hadda reerku dib isugu noqday, deegaano dib isugu noqdeen, la tashanayo. Saacaddaan idinla hadlayo meesha la yidhaahdo Ceel Daahir iyo Cawsane iyo Midigale ciidamada Maakhir State Force ayaa xidhay. Kii wixii baxayana waa la yaqaanaa, wixii soo gelana waa la yaqaanaa cidda ay yihiin. Sidoo kale ilaa waxa weeyaan Yubbe ilaa iyo waxa weeyaan wixii baran waqooyi ka xiga waa la yaqaanaa cidda ka baxaysa, cidda soo gelaysa. Maakhir Security Force ayaa gacanta ku haya wiilashaas. Negotiation lagulama jire, shuruudaha la hordhigay inay ama isu soo dhiibaan oo ciidamada ay isu dhiibaan, Maakhir State isu dhiibaan, amba in tallaabo laga qaado, sababta oo ah kuma ay dhex shaqayn karaan, kuma dhex fulin karaan waxa loo soo dhiibay. Sababtoo taageero shacab baad u baahan tahay, taakulaad u baahan tahay, dhakhtar baad u baahan tahay, waraabin baad u baahan tahay, qarin baad u baahan tahay. Intaa midna ka heli maayaan, Maakhir dhexdeeda ka heli maayaan. Amba inay baxaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan deportation hanalku sameeyo, xeel hanalku sameeyo oo waxa weeyaan isbay la gareeyo, la caydhiyaa, Maakhir dhexdeeda laga caydhiyo, amba inay u hoggaansamaan oo ciidamadooda waxa weeyaan ay ka mid noqdaan. Labadaa midun bay noqonaysaa. Taasana hadda lagu jira oo xaqiiqo ah. Waxaan rabaa inaan siiyo Colaa.
Haya, Calow, may maqlaysaa?
Colaadow, ii kaadi, aan abwaanka siiya. Waad adigu waad ii joogaysaa. Adigu waxa weeyaan waa arrimo waay makaaga ba. Maxamed Abwaan, ma joogtaa haldhac?
Waan joogaa.
Ku soco.
Calow, waan joogaa. Waan islaamayaa adiga iyo odayaasha kula daadahinaya, Cumar iyo Axmed. Ragga iga horeyna aad baan u salaamay. Horta marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Runtii waa laga baaqsan karay dagaalkaas, aad baa looga baaqsan karay. De malahayga haddaan khaldanayna, dagaalo noocaas oo kalea deegaanka wayba ku cusub yihiin haddaanan khaldanayn, oo deegaankaasu dad aad nabadda u jecel oo inta badanna aan colaadda aan naaxinin bay ahaayeen. Marka horta marka hore waan ka tacsiyeynayaa. Marka labaad, calow waxaad garanaysaan baan idiin sheegayaa. Idinku xanuunka idin gaara ha ka falcelinina, laakiin xiskiina ka falceliya. Waa inaad tallaabo kastoo aad uga fogaan kartaan colaad iyo isku dhac, tallaabo kastoo aad uga fogaan kartaan inaad qaadataan, si kasta oo aad ku baajin kartaanna waa inaad samaysaan. Anigu waxaan ahay dadka qaba ee aaminsan Siciid Cabdulaahi Deni waa keligii taliye doonaya inay colaad dhacdo oo qas iyo buuq iyo uu dhaco. Marka yaan loo fulinin ujeedooyinkiisa. Dee mararka qaarkood haddii lagu soo weerarana gacmaha la laaban maayo, laakiin ha la isku dayo.
Maxamedow, marka sidaa leedahay, ma reer Puntland baa la rabaa inaanay danahooda u fulin mise reer Maakhir yacnihii de Siciidani kala Guure, kala guuristuna maaha in inta ha in dastuur iyo waxaa loo noqda ee haddii Haddii qalbada iyo rabitaanka lagu kala guuro meesha waxba ma yaalla.
May, waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa. Macnaha danihiisu waa colaad. Fiiri,
Ku soco.
May, waa la kala guuray. Danihiisu waa colaad iyo dhibaato waay, sababta cid jecel ma jirto. Dastuurka xoog buu ku bedeshay, wax kasta xoog buu rabaa inuu ku xalliyo.
War calow Maxamed ma maqleen, ma hadlaya Maxamed?
Ma fahantay? Marka waxaan qabaa in inta nabadda laga shaqayn karo laga shaqeeyo oo danaha colaadeed aan loo fulinin. Danaha colaadeed waa inaan loo fulinin. Taa waa iga tala guud. Ta kale waxa weeyaan, ilmaada reer waad la daahdeen, waxun baad Maakhir baan wadnaa un baad leedihiin dhowr sano, aad baad ula daahdeen. Waxaan rabay intaad muxuu ahaa aad hawsha dhaqsa u qabataan oo idinkiiyo Khaatuma ay isku darsataan, oo aad degaankiina markaad isku darsataan, markaana shuruudihiina aad wada buuxisaan, dowlad goboleed fiican oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah aad isla yeelataan, iyo weliba qayb Nugaasha ka mid ah, ama weliba dee Nugaal intii xaggaa raaci kartaa ha raacdo oo waxba qabiil yaan la isku raacin. Waxa weeyaan intii hadda Dhulbahanta ee gobolka Nugaal ka tirsan oo kale way ka tirsanaan karaan Garowe, wax dhiba ma jirto, waa caasimadoodii weeyaan. Saasayna ku qurux badnaanaysaa meel kasta in laga shaaheeyo oo lakala joogo, laakiin maamul ahaan lakala boodan yahay. Marka idinku maanta waad Garacad iyo meelaha badba looma doonteen, ma ogtahay? Waxaan kaloo idin leeyahay walaalo, anugu si fiican baan idin aqaanaa dhulkiina, waan wada tegey, qaraabaan yaan la ahay, waan la xididay, si fiican baan u aqaanaa degaanka. Muddo badan baanan ku noqnoqday runtii oo aan u maray dhul aad u qurux badan oo qani aad leedihiin. Laakiin inaad dhulkiina dhisataan oo tallaabada ugu horreysa ay noqoto waddadan Geeldoora inay laami noqoto ee Laasqoray ka dhacaysa. Irbad ururtay masaar way noqotaa. Intaad xoog isku dartaan waddadan Geeldoora inaad muxuu ahaa ama mid kale oo ka sahlan hadday jirto in laami laga dhigo. Marka waa si fiican baa marka dekeda Laasqoray si fiican baa loo adeegsan lahaa. Isku socodkuna wuu aad buu yuu u fududaan lahaa. Waxaan leeyahay guulaysta, cid kastoo gardaran iyadaa jabaysa. Cidda maanta odhanaysa Maakhir baa Xamar laga soo diray, malaha waxaan u malaynayaa dadku inay tashadaan bay diidan yihiin. Dee idinkuba waa tashateen.